Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan wararkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn caawa madashii samatabixinta mucaaradka Soomaaliya oo soo saaray war aan gaarsiisnayn natiijadii laga filo karay kadib shirar isdaba joog ah oo 48-dii saacadood ee lasoo dhaafa ay ku lahaayeen si gaargaar ah magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay oo aada loo duray kana turjumayn natiijada filashadii laga qabay iyo fariintii laga sugayey. Madhabaa warka sheegaya in xubnaha wada jooga hadda ee madasha mucaaradka samata bixinta Shariifka hogaaminayo laba garab mar kale u kala jabeen? Warbixin aada u muhiim ayaan soo koobaya oo ku saabsan shirkii jaraa'id ee Axmed Ciise Cawad oo ku hadlaya afka mucaaradka. Dowladda dhexe Soomaaliya sarqaamiin ayay ku tilmaamtay mucaaradka. Waa warbixin ka soo baxday xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Rag sarqaansan oo ka dhacsan ayaa lagu tilmaamay xubnihii shirka jaraa'id qabta maanta. Garabkii madaxweynaha Soomaaliya u go'ay ee mucaaradka oo iyaguna bannaanka keenay qodobo muddo soo jiitamayay oo ay isku mari waayeen. Garabka Shariifku hogaaminayo waxay sheegeen garabkan inaysan waxba la joogin, waxayna ku faaneen ragga saamaynta leh isbahaysigan dhisay inay iyaga ahaayeen. Iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dalka Shiinaha ka wada kulamo xasaasiya, taasoo la geeya goobo kala duwan oo aada u muhiima. Kulamadii ugu dambeey ciddow la qaatay ayaan soo koobaya. Habeen wanaagsan. Waa 25-ka bisha, waa 27-ka bisha sideedaad 2025. Soo dhawaada khiyaaray, fikirkaadu waa muhiim. Qaybta faallada nagula wadaag, kuna soo biir bulshada ballaaran ee ku xihan bartaan Suldaan TV. Warar togan oo ayaad ka heli doontaa saacad walba. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay iyo ka horba waxaa jiray kulamo gaargaar ah oo u dhexeeyey siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka, garabka ka soo haray garabka u galay Villa Soomaaliya oo madaxweyne Shariif uu ugu weyn yahay. Marka kulamadaas ayaa ahaa kulamo ku saabsan qiblada la aadayo, dowladda qaabka loola macaamilayo, doorashada ay rabaan iyo sidoo kale in ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagaan doodda mucaaradka. Dowladdu waxyaabaha ay mucaaradka ku dhaliisho waxaa ka mid a inaysan hayn aragti doorasho oo qayaxan oo dhaba. Sabab sida warbixinta aan ku helnay, dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku doodaysaa keena aragti doorasho oo cad oo aan ahayn tii teendhada Afisyooni. Inkastoo dowladdu hadda ay ku laabatay tii teendhada, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo qodobada qaar isbeddel ayaa ku yimid, sida doorashada lagu gelayo, sida xildhibaanka ku imaanayo iyo dowlad goboleedyadaba. Waxaa xogtu ay sheegaysaa kulamadii ugu dambee dhacay 48-dii saacadood ee si gaargaara u dhacay oo dhex maray garabkan, waxaa mar kale ka dhex dhashay culays ku saabsan warmurteedka sida looga fal celinayo qorshaha dowladda. Soo jeedimo kala duwan ayaa jiray oo ku saabsanaa qaabka looga fal celinayo ee dooqa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sida uu ula falgalay xubnihii mucaaradka. Arrintaasi waxay dhalisay culays, talaxumo iyo tafaraaruq iyo sidoo kale tuhun ku saabsan in xubnaha qaar weli ay u xaglinayaan dhanka madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo ee dooddu ay ku soo dhammaato markii dambe in warbaahinta lala wadaago war kooban oo ku saabsanaa ee qodobadii ay isku soo afkarteen. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa warbaahinta u aqriyey shir jaraa'iduu ku qabtay magaalada Muqdisho war ka soo baxay mucaaradka, kaasoo ku sheegay inay isku afgarteen inuu shir jaraa'id qabto, warbaahinta la hadlo, dabadeed uu noqdo ninka ku hadlaya afka xubnaha mucaaradka. Muuqaalkan daawo.
Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamadii ciidamo Soomaaliyeed isku leynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yihiin, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin. Saad ka war haysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin Weeraraday dalka ku hayaan. Xukuumadda maanta joogta meeshii ay ugu timid dalka Shabaab xaaladoodu say ahayd, maanta Shabaabkii waa ka xoog badan yihiin intii. Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamo Soomaaliyeed isku leynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yihiin, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin. Khalkhalka legitimacyga waa soo sheegnay oo waxaa weeye ama khalkhalka sharciyadda. Xukuumaddii waxaa ka dhiman wakhtigeedii 8 bilood, lamana oga si doorashada soo socotaa ee u dhici doonto. Waxaa jira khalkhal bulsho. Ummaddii Soomaaliyeed, idinkuna waa ka war haysaan baan u malaynaya, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaadeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa 1991-kii. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo jooga o dhan waan ka warhayaa, xiriiraan la leeyahay. Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano. Halkaa weligeed Soomaalida sooma gaarsiin, sooma gaarin. Waxaas waxaa ka mas-uula dhaqanka iyo maamul xumada ka jirta xukuumadda maanta joogta. Waxaa jira magaxumo dibadda ah inoo taalla. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalin bedel dunida ha ka dego, laakiin anigu wasiirkii hore arrimaha dibaddan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhayaa, adduunka si u fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taalla, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhaahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin: "War maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aada u hagaagsan weydeen?" Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah: safaaradaha ajnebiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo oo siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo oo gobollada tegayo oo leeyahay: "War heshiiya, war Shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma idin haysata, war dhallinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada," marka uu leeyahay, ay leeyihiin nimanka ajnabiga ama wakiiladaas oo aysan madaxdii dalka xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya? Marka magaxumadaasi waa inoo taallaa, iyadoo awalba dowladnimadeennu ay ahayd mid dhaawacan oo dhutinaysa oo aynaan lahayn madax bannaani buuxda oo sovereigntygeennii ay kala dhaawacnayd. Waxaad maqli doontaan dood xukuumaddu ay leedahay, qaarkiin laga yaaba inaad ku celisaan, oo ah meesha layskama joogi karo, 25 sana, maxaa la yidhahdaa, dowlad dhisku jiray, waa in hore loo socdaa. Waxaad maqlaysaan dastuurka waa in la dhammaystiraa, oo waxaa dhammaystiray baarlamaankaa dhammaystiray dastuurka, waa la dhammaystiray, dastuurka waa in la dhammaystiraa. Waxaad maqlaysaan doorasho qof iyo coda ayaa la sameynaya. Waxaad maqli doontaan Doorashada qofkii codkaahi waxaa loola jeedaa in shacabka Soomaaliyeed codka lagu celiyo, in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan madaxdooda. Waxaad maqli doontaan markuu madaxweynuhu bedelanayay dastuurka uu ka dhiganayay mid madaxweyne oo baarlamaan laga guuray, waxaa la lahaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqaqabsada uma baahnin isqaqabsigaas. Waxaa marka idiin sheegayaa waa mare ummadaha innaga oo kaleeta oo colaadaha ka soo doogay inay meeshay joogaan ay joogaan oo horumar la soo sameeyey oo dadkii isku soo dhowaanayey oo dowladnimadii inoo soo xogsanayay inay meeshaa joogaan waxay ka fiican tahay inaynu nidhaahno waa soconaynaa, socodkaasna uu yahay mid madaxweynaha keliyihii uu siduu rabo u soconayo, taasoo keeni karta khalkhal iyo dhibaato keeni karta, sida aanu soo tilmaanayna keentay khalkhal siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo wixii la mid ah. Waxaa jira tacbiir loo adeegsado xaaladaheenoo kale oo la yidhaahdo ha uga darin. Anoo sheegaya malaha waa maqasheen, do no harm. Marka haddii aadan xaaladda markaa jirta ka hagaajin karin siday tahay, ha uga darin, ha ka sii xumaynin. Ummadda Soomaaliyeed niyaddeeda ha kala dilin, dastuurkeeda ha ku ciyaarin, awoodda ha urursanin, dhuldhicidda jooji, musuq maasuqa jooji, colaadaha jooji. Waxaas oo dhan inaad u bixisid meeshii baa laga guurayaa waa waxaa weeye ma aha wax caqliga u fiican. Dastuurka lama dhammaystirina, waa la bedelay. Aniga idin sheegay in dalka aan la aqoon hadda dastuur uu leeyahay. Beddelkaasna ma aha bedel oo xataa baarlamaanku samayn karo. Ma rabo hadda inaan halkan ku galo dood dastuur oo khubaro dastuur oo iyagu ayaa jira oo arrintaa ka doodi kara. Dadka madaxweynaha iyo dadka kaleeto u jiibiyaana iyaga naftoodu dastuurka wax badan, dowladnimada iyo maamul wanaagga wax badan kama yaqaaniin, waan hubaa. Waxay ka hadlaan doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anoo doorasho qofa coda murankeed gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego doorasho qof iyo coda waa dariiqo, ma aha iyadu hadaf, iyadu meel loo socdo maaha. Waa dariiqa la maro, waa gaarigii la raaci lahaa si loo gaaro hadaf. Hadafka la gaarayaa muxuu yahay? Maamul wanaag, dimuqraadi. Qof iyo cod doorasho ay dadka waxay gaarsiisaa maamul wanaag.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen waa Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, xukuumaddii Farmaajo uu hogaaminayey ayuu ahaa wasiir. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa soo baxaya in dowladda dhexe Soomaaliya durbadiiba eedeyn kala dul dhacday Axmed Ciise Cawad. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal luqadda Carabiga lagu qoray ku qoray bartiisa Facebook, isagoo ka falcelinayay warka wasiir Cawad ee ku saabsanaa in Fiqi iyo saaxiibadiisu ay ula mid yihiin rag kale oo ku sheegay inaysan waxba isdoorin, waxa uu yidhi: nin sarqaansan ayaa shir jaraa'id qabtay, ragga mucaaradku waa rag sarqaansan, sidaas miyay doonayaan in dal lagu xukumo? Horey ayuu sidaasoo kale u sheegay Axmed Cawad, Maxamed Rooble, waa Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, yacni inay ku fishilmeen xilliyadii lagu bartay hogaaminta goobihii loo igmaday inay dalkan ka hogaamiyaan. Wasiir Fiqi ayaa hadda mar kale ku tilmaamay rag yacni sarqaan waa qof cabsan oo kale, sidaas ayuu ku sheegay inuu yahay Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, shirkiisii jaraa'id ee maanta. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa jira garab mucaarad ah oo la saftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Waxaa la sheegay, sida Daahir Maxamuud Geelabo uu ka dhawaajiyay waraysi uu bixiyey, in muddo ay soo jiitamaysay dooddu. Waxaad la socotaan war murtiidkii uga xasaasisanaa shirkii mucaaradku ay ku midoobayeen ee ka soo baxay qodobkiisii sagaalaad waxaa ku xusnaa Doorasho in la galo qof iyo cod. Sidaan xogta ku haynana, qodobkaas waxaa hindisay garabka hadda u galay Villa Soomaaliya oo xilligaasi naawilayay inay mucaaradka kale ku qanciyaan aragtidaas inay la qaataan. Xubnaha madasha samata bixinta ee wajahay kala qaybsanaanta siyaasadeed kadib markii xubnahan ay u galeen Villa Soomaaliya, heshiisna la galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in mucaaradku muddo ay isku haysteen qaabka loo wajahayo doorashada iyo qaabka loo wada hadlayo. Ma ahan wax bilowday xilligii ay kala tageen ka hor iyo kulamadii ugu dambeeyey la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, laakiin bilowgii wada hadallada midowgii ayaa laysku qabsadayba. Daahir Geelle ayaa sheegay in 70% looga tanaasulay doodii ay ka qabeen cutubka afraad ee dastuurka, taasoo ku tilmaamay guul iyagu ay gaareen, madaxweynahana inay ka dhaadhiciyaan, ku qanciyaan, kalena heshiiyaan qodobada laysku hayo. Wuxuu sheegay in heshiiskan ay la gaareen dowladda uu yahay mid lagu ilaalinayo midnimada dalka, islamarkaana looga fogaanayo wax walba oo dhaawacaya xasiloonida guud ee dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay Daahir Geelle, garabka kale mucaaradka ayaa dhankooda miiska wadahadalka soo dhigay in gebi ahaanba laga laabto cutubka afraad ee dastuurka, taasoo noqotay jidadka ay ku kala hareen. 25-ka Agoosto garab ayaa xubnaha ka baxay oo madasha samata bixinta heshiis la ahaa markii hore, balse hadda heshiis la galay madaxweynaha Soomaaliya. In baarlamaanka Soomaaliya uu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda, golaha wakiiladuna ay ka yimaadaan ee shacabka Soomaaliyeed iyo golaha maamul goboleedyada wakiilada, waa go'aan inagoo aan hindisnay. Nuucii doorashada ee aan hindisnay ayaan u geynay madaxweynaha, waan isla qaadanay. Sidaas waxaa yidhi Daahir Maxamuud Geeli. Dastuurka sidiisa ha looga laabto iyo looga laaba maayo ee cutub ha laga laabto, sidaas waxaa qaba Daahir Maxamuud Geeli oo afhayeenkii mucaaradka ahaa, haddase ah ee garabka u galay madaxweynaha Soomaaliya ee heshiiska la gaaray dhowaan. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan dalka Shiinaha. Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha shacabka qaranka waddanka Shiinaha, nin lagu magacaabo Hiwi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku celiyey in saaxiibtinimada xooggan ee taariikhda ah ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha inay tahay mid xooggan, isagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ka go-an tahay saaxiibtinimadan in loo bedelo iskaashi wax ku ool ah oo si toos u taabanaya labada shacab, Soomaaliya iyo Shiinaha. Xamse Barre ayaa xusay kor u qaadista dhowaan lagu sameeyey xiriirka labada wadan ee la gaarsiiyey heer iskaashi istaraatiiji inay tahay tallaabo taariikhi oo muhiim u ah labada shacab, isla markaana loo baahan yahay in loo rogo faa'iido dhaba. Wuxuuna sidoo kale caddeeyey in go'aanka Soomaaliya ee ah inay sii xoojiso kalsoonida siyaasadeed ee labada wadan, ku adkaysiga mabaadiyada midnimada Shiinaha, One China, iyo sidoo kale One Soomaaliya, sidoo ku sheegay isagu. Xamse Barre ayaa xusay in Soomaaliya ay u diyaar tahay ballaarinta iskaashiga dhinacyada muhiimka ah sida kalluumaysiga, beeraha, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta awoodda bani aadanimada iyo sidoo kale qodobo kaloo muhiim. Xamse Cabdi Barre ayaa iftiimiyey in horumarka Soomaaliya ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan cafinta deymaha, dib u habaynta dhaqaalaha, xoojinta amniga, ku biirista Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika, golaha ammaanka Qaramada Midoobay, Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guul lagu kalsoonaa karo oo dhan walba leh. Ninka lagu magacaabo Hiwi ayaa dhankiisa bogaadiyey adkaysiga Soomaaliya, wuxuuna ku celiyey sida Shiinuhu diyaar ugu yahay inuu si dhow ula shaqeeyo Soomaaliya si loo fuliyo caqabadaha yacni ee lagala kulmi karo kulamadii dhacay ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, isagoo carabka ku adkeeyey in Shiinuhu uu sii wadi doono taageerada madax bannaanida midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhuleed ee Soomaaliya. Intaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.